Subxaan Allah, gabadhan si arxan darro ah ayaa loo dilay oo u dhimatay iyada oo uur leh. Aashita ayaa dusha looga shubay, madaxana waa laga jejebiyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bishani waxa ay noqotay bishii dadka Soomaaliya is cadaabayeen. Waxaan ogeyn qof midi lagu dilo, waxaan arki jirnay qof xabad lagu dilay. Waxaaba timidba oo soo kordhay in la isciqaabo, la is maaragtay qof inta guri lagu xirto la ciqaabo, la gubo dadka qaar, dadka qaarna la ceejiyo. Waxaas baa imaaday. Hadda dhacdadani waa dhacdo ka mid a dhacdooyinka xanuunka badan ee bishan dhacaya. Dhacdadan xanuunka badan waxay ka dhacday Puntland, degmada Boosaaso ayay ka dhacday, xarunta gobolka Bari, xaafad ka mid a halkaasi ayay ka dhacday. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Sihaam, hooyo laba cunug haysata ayay ahayd. Sihaam waxa ay ka soo jeedaa baa layidhi beelaha la haybsooco beel ka mid ah oo dadka Soomaalida ay xaqiraan oo ay ku tacadiyaan, sida xunna ay ula dhaqmaan, ee la yidhaahdo Madhibaanka ayay gabadhani ka soo jeeday. Falkuna waxa uu ka dhacay gurigeeda dhexdeeda ayuu ka dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin ka mid a dadka deegaanka degan ayaa isaga oo socda waxa uu arkay guriga hortiisa maraya ayuu kolba isagoo furanbu wuxuu arkay qof meyda oo dhex yaala guriga. Hadduu kusoo leexdana wuxuu arkay Sihaam Siciid oo Ilaahay ha u naxariistee gurigeeda dhex taallo oo meyd ah. Laamihii ammaanka markuu wargeliyey iyo dadkii la tacaali lahayna, cisbitaalkii haddii la geeyey, waxaa la ogaaday gabadhan in aashita dusheeda lagu shubay, daqarra culculusna madaxa looga geystay. Qaybta hoose ee Telegramka ayaan muuqaalada laga soo duubay kula wadaagi doonaa. Haddii aadan daawan karinna ha daawan, waxaa waye waad beer jilicsan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba yaa lagu tuhmayaa? Maxaa lagu tuhmayaa? Waxaa jira codad aad iyo aad u wareegaya baraha bulshada oo soo baxay, oo sida la sheegayo taleefanka Sihaam laga dhex helay. Waxaa jirtay gabadhan aad arkaysaan oo lagu magacaabo Fardowso ayaa saaxiib la ahayd baa layidhi gabadhan. Waxay ahaayeen labadoodu marka laba marwe ayay ahaayeen. Gabadhan dhimanayso, marxumadda Allahu naxariiste, ninkeedu wuxuu ahay baa layidhi nin iska kalluumaysataa. Ninka yacni gabadhan kala qabana wuxuu ahay baa layidhi askari. Haddaba iyadoo sidaasi ay tahay baa waxaa dagaal uu dhex maray baa layidhi gabadhii Fardowso ahayd iyo ninkeedii ayuu dagaal dhex maray, ninka askariga ahaa sida la sheegay. Dagaalkii markuu dhex galay, gabadhan waxay isku daydaa baa layidhi dhowr mar inay kala dhex gasho oo ay arrinta qaboojiso, laakiin waxba way ka imaan waayeen. Codadka marka la wareejinayo waxa weeye baraha bulshada haddaad gashaanba aad ku arki doontaan. Yacni waan soo qaadan lahaa, laakiin waa codad yacni aflagaada miiran ah oo la iscaayayo oo xitaa diinta la caayayo, qofka ninka ah laga duubayo marka oo diinta xitaa uu u gafayo, oo gabadhan Fardowsaha sida la sheegayo oo ay codka duubtay oo ninkaasi maaragtay wax laga sheekeyn kara ma aha oo la dhagaysan karo run ahaantii. Waxa ku jiray marka codadka guriga hataa ka bedelatiin maaragtay qofulada haddaad ka bedelatiin, waxa weeye waa idinku soo jebinayaa, waan soo jebinayaa. Gabadhan Sihaam ah ayuuna mararka qaar ataagayaa qofku. Gabadhan waxay leedahay, "Maxaa ka rabtaa gabadhaas?" Isaguna wuu aflagaadeynayaa. Sidaa buuqaasi suu u socday, gabadhii Fardowsa ahayd iyo ninkii way kala tageen baa la yidhi. Gabadhii Fardowsahana way iska baxday, gabadhan baa guriga ku hartay. Haddii guriga ku hartayna kadib dhacdadan baa dhacday. Shakiga koobaad ee marka iyo tuunka koobaad soo baxaya marka waxaa la sheegayaa in halkaasi uu ka imaanayo. Wixii markaa soo kordhahi waa soo bixi doonaan dabcan. Waxaanan rajaynaynaa gabadhani inay cadaalad heli doonto sida gabadhii Saabiriin oo kale inay cadaalad u hesho ayaan rajaynaynaa idan Ilaahay. Haddii marka cadaalad ay heli weyso, dadka Soomaaliyeed waxay u aqoonsanayaan gabadhan haybteeda darteed inay cadaalad u weynayso, laakiin aakhiraysan weydoon. Hagaag, sidaa hore idinkugu sheegay, bishani waxay ahayd bishii ugu layaabka iyo tacadiga badnayd ay ahayd ee dadka Soomaaliya dhexdeeda uu ka dhaco in ilmaha saqiirkaana la baabi'iyo, la dilo, dadka waaweynkaana maaragtay iyagana la dilo, si arxan darro ah loo dilo. Waxaasoo dhan hadda dhacdadan ugu dambaysa ee Quyari waa dhacdo aan ka yaraysan midii lagu ciqaabay Saabiriin. Sababtuna waxaa weeye in aashita dusha looga shubay, madaxana laga jejebiyey oo nafta si silica looga qaaday. Sawirkan aad arkaysaan waa mid ka mid a sawirada argagaxa leh. Isla Puntland uu ka dhacay, meel la yidhaha Qardho. Waa cunug yar oo dadkii uu la joogay ay maaragtay digada ka dhigeen oo ay baabi'iyeen oo maaragtay jirkiisa ay sidaasi ka dhigeen, siday u tumayeen, u garaacayeen. Xalay waxaa la soo xiray, xalay maana habeen hore waxaa la soo xiray magaalada Muqdisho dhexdeeda nin iyo naag Aan u malaynaya inay isqabaan oo ay ahaayeen nin iyo xaaskiisa, oo gabaray eeddo u ahaayeen, eeddo iyo adeer u ahaayeen, oo iyaga la joogtay ciqaabay iyaguna. Siday u ciqaabayeenna sidaan maaragtay ka dhigay aad arkaysaan. Sawirada dhan waxaa idinkula wadaagayaa Telegramka. Marka wax laga soo gudbay baa jiraba. Innaga haddaan Soomaali nahay, tacadigii dhexdeena intuu ku batay oo ku batay oo ku batay oo tiro beelay ayaa martabada la gaarsiiyey, martabadaha la gaarsiiyey amba la gaari karinba. Martabadaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in dilkii caadiga ahaaye qofku hadduu qof dilayo uu nafta toos u dhaafsiin jiray laga soo tegayba, oo dadka qaar aan arkayna inay ku raaxaysanayaan qof caadi ah nafbixiisa, qofka isagoo nafbaxayo lagu raaxaysanaya. Ha seven waxaan ku jirnaa Soomaalida u xun, adduunka u xun, Soomaalida dhexdeedana aada uga xun. Dadkii dad ugu dhowaa hadday dadkaa la dhibaateeye dhibaateynayaan, xagee ku badbaadayaan? Sideen u rabnaa marka in Ilaahay noogu naxariisto? Waa sideen u rabnaa inaan dowlad iyo dad cadaaladda sameeye aan helno oo ay madax noo noqdaan? Sideen u rabnaa? Innagiyaa is cunayna, shacabkiiyaa isku baxbaxsanaya oo raba inay islaayaan, dowladdiibaa shacabkii u fakanaysa oo u baxsanaysa oo rabta xoolahoodiina inay qaadato, xaqooda duudsiiso. Dowladdii baa rabtaa. Shacabkiibaa waxay rabaan dowladdii inay hangaagureeyaan oo ay dowladdii maaragtay waxay ka qaadi karaanba ka qaada isku day. Siyaasiyiintiibaa isku fakfakanaysa. Musiibooyin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Musiibo idin asiibaysahay ma jirto ilaa waxaad idinku gacmihiina ku kasbateen mooye. War abaar baa imaanaysa, abaartaasi waxaa sabab u ah tacadiga aan geysanayno. Xilli waxaa jirtay Soomaaliya marka la joogo aan ay abaaruhu ku yaraayeen baa jirtay. Xilliyadaas marka la eego waxaa yaraa isdilka iyo dhiigga daadanayaa yaraa, barwaaqaa dadku dhex joogay. Waxa weeye qof kastaa beertiisu iska falanayay, qof kastaa wuu iska noolaa. Hadda laakiin waxaas ma jirto. Qof diin sheeganayaa ku dilaya, qof walaal kuu sheeganaya ku dilaya, qof inuu ku xukumo rabaa ku dilaya, qof aadan waxba ka galabsan baa ku dilaya, qof aadan waxaasoo dhan. Qofka la dilayna sababta loo dilay ma yaqaano, qofka wax dilaya sababta wuxuu dilaya ma yaqaano. Mar kasta yaanan ka daalin saaxiibayaal inaan wadankeena iyo dadkeena u duceyna, yaanan ka daalin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahayna qabrigeeda ha u waasiciyo. Cadaalad inay hesho ayaan rajaynaynaa, sida gabadhii hadda kiiskeeda ugu dambeeyey inay cadaalad hesho oo lasoo qabto qofka falkaasi geysta ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala idin Ilaahay. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Dad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir haddaan nagu soo biirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.